Raajicuun. Waxaa xabaalahan oo ah xabaalaha magaalada Burco aas qaran oo weyn loogu sameeyey Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame oo ku magac dheeraa Uro Walawal, kaasi oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Burco. Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, dadweyne aad u tiro badan, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ayaa ka qayb galay aaska abwaanka. Allaha u naxariistee, Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walanwal waxa uu dhashay hilaadii 1946 oo uu ku dhashay deegaan miyi ah oo ka tirsan degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walawal, Allaha u naxariistee, waxa uu lahaa hibo uu Alla ku galladay, taasi oo ka mid ahaa bahda sugaanleyda caanka ah. Waxa uu ahaa dhaqanyaqaan, madxaf iyo marjac u ah ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Allaha u naxariistee, waxa uu wiifka kaga tegay lix wiil oo uu isagu dhalay, hal xaas iyo 23 qof oo ay sii dhaleen ubadkiisu. Dadweynihii faraha badnaa ee ka qayb galay aaska abwaanka, Allaha u naxariistee, ayaa u tacsiyadeeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, eheladii, asxaabtii, qaraabadii sugaanleyda iyo cid kasta oo uu ka baxay abwaanku.
الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي ha u naxariisto marxuum Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hurre oo maanta aas qaran aanu halka ugu samaynayno gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Maanta waxaan shafaaco uga nahay Ilaahay.
Ina lilahu wa ina ilaahu raajicuun. Ina lilahu wa ina ilaahu raajicuun. Ina lilahu wa ina ilaahu raajicuun.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu doontaa geerida. Maanta waxaan joognaa aaskii Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walawal.
Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walanwal. Allah ha u naxariisto. Qaranka, qabiil, qoyskii, eheladii, asxaabtii, tacsiib tiiraanyala ayaan uga diraynaa.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walanwal. Waxa waa abwaan qaran. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta ayay tiisii noqotay. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha geeyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Alleh. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Geeri culus baa dhacday. Tiir ka mida tiirarka waaweyn ee Somaliland baa maanta inaga baxay, Abwaan Cismaan oo ku magac dheeraa lagu wada garanaya Hurre Walawal. Oo maalintii sayidalayaamka inuu helo khayr ahaa waxaa caddaynaysa wuxuu dhintay sayidalayaamkii oo maalin Jimco ah.
Saaka waxaan joognaa aaskii Abwaan Hurre Walanwal, Cismaan Ibraahim Warsame Siciid. Waxaan keliya odhanaynaa markaa, innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa marka hore abuuray, wakhtigiisii iyo qadarkiisii uu noolaan lahaana saakii shalay bay ku dham. Marka Ilaahay waxaynu weydiinaynaa u naxariis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulli nafsu daaqat lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Ibraahim Walanwal oo loo yaqiinay Hurre Walanwal. Dhammaan inta af Soomaaliga ku hadashay ay tiqiinay, waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Nin abwaanoo dunidoo dhan laga yaqaan buu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu mowt. Ilaahay ha u naxariistee, waxaynu maanta joognaa aaskii Cismaan Ibraahim Warsame oo ka mid ahaa bahda wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Waxaan guud ahaan ka tacsiyadeynayaa ubadkii, ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay abwaanku.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Maanta waxaan joognaa tacsidii Cismaan Ibraahim Warsame oo ku magac dheeraa Hore Walawal. Hore wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed. Marka hore Soomaaliya oo dhan ayaan ka tacsiyadeynaa abwaankeenii, isagana waa u ducaynaa Ilahay naxariista jannada ka waraabiyo.
Hurre Walanwal waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Abwaan weyn oo Somaliland ka baxay buu ahaa. Waxaanu ka tacsiyadeynaa abwaanada, bahda dhaqanka, fanka iyo suugaanta reer Somaliland, ubadkiisii, ehelkiisii, qaraabadii, muslimiinta.
Maanta halkan waxaynu uga tacsiyeynaynaa
Abwaankii weynaa Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walanwal ku magac dheer, waxaynu u tacsiyanaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland.
Uga baryayaa inuu naxariistii janno geeyo Cismaan Maxamed Warsame oo Hurre Walanwal loo yaqaanay, oo maanta aynu aaskiisii kasoo qayb gallay. Ilahay waxaan uga baryay inuu jannada firdowso geeyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo.
Aaskii Cismaan Ibraahim Warsame oo ka geeriyooday magaalada Burco 16-kii bishii 12aad, ninkaasoo ahaa marxuumkaasoo ahaa marxuum aad iyo aad u qiimo badan ummadda Soomaalida dhexdeeda iyo dadkan uu ka dhashay dhexdooda iyo Somaliland iyo meel kasta oo dadka afka Soomaaliya ku hadla ay joogaanba qiimo weyn iyo waxtar ku lahaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cismaan Ibraahim Warsame. Aad baan aqoon ugu lahaa. 39 sannadood baanu guriga ku wada jirnay oo deris baanu ahayn. U malayn maayo qof iiga aqoon badani inuu joogo, u malayn maayo, waayo waxaanu nahay dadkaa 39-ka sano guriga ku wada jiray. Carruurtiisa inamadii waa lix, hablu labay ahaynoo labadiiba way dhinteen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, way ka horreeyeen. Inamadii lixdiiba way nool yihiin.
Ilaahay waxaan
Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu qabriga waasiciyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa abwaan Hurre Walanwal inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi uga diraynaa abwaan Hurre Walanwal.
Kullu nafsi daa'iqatul mawt. Ilaahay naxariistana ka waraabiya Hurre.
Ku wada xukumanahay. Maanta waxaa dhintay Ibraahim Cismaan Warsame.